Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Venezuela oo qarka u saaran dagaal ballaaran. Maraykanka ayaa ku sii daabulaya ciidamada militariga iyo agabka dagaalka jasiiradda Trinidad and Tobago, halkaasi oo lagu soo warramayo in 11 kilomitir oo keliya ay u jirto Venezuela, oo Maraykanka iminka la sheegayo in xoogga u saarayo sidii uu uga hortegi lahaa xukuumadda madaxweyne Maduro. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay halkaasi kusii qulqulaya, waxaana ugu dambeeya markabka Gerald Ford oo halkaasi kusii jeeda. Waa mid ka mid a maraakiibta adduunka ugu waaweyn. Dhinaca Venezuela heegan buuxa ayay gashay, waxaana gebi ahaanba lagu soo warramayaa in madaxweyne Maduro uu amar siiyey ciidamada inay diyaar garoobaan. Nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka ayaa la rakibtay, waxaana wararkayga ugu dambeeyey idinkugu soo gudbinay in Venezuela, waa sida Maraykanka uu sheeganaya, ay taageero weydiisatay Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana wararkan iminka soo baxaya ka mid ah suurtagalnimada dagaalku inuu qarxi karo xilli kasta, inkastoo Trump Jimcihii uu beeniyey inuu doonayo inuu weerar qaado xilligan. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda ayaa ka hadlaya xiisadan iyo dagaalkan laga cabsi qabo inuu ka bilowdo jasiiradaha ku yaal Karebiyaanka. Maxaa ugu dambeeya amuurtan? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, khabiirku muxuu ku bilaabaya hadalkiisa? Maxaase ugu dambeeya xiisadan?
Khabiir xagga militariga iyo xagga istaraatiijiyada, sareegaas Elias Xana, ayaa sheegaya in hadalka ku saabsan inuu dagaal dhex mari rabo Maraykanka iyo Venezuela inuunan sax ahayn marka la fiiriyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda meesha ka jirta. Waxaana hoosta laga xariiqay in militariga Maraykanku ay jasiiradaha Caribbeanka loo yaqaano aysan si weyn ciidamadooda u geynin. Xana ayaa waxa uu sharaxayaa ciidamada la geeyey waa qeyb ka mid ah qaabkii hore ay siyaasadda Maraykanka u shaqeyn jiray oo salka ku haysa wixii loo aqoon jiray Monroe Doctrine, oo meel mariyey Maraykanka wixii laga soo bilaabo 1823-dii, oo ah in la abuuro fikir ah Maraykanka in uu wadamada galbeedka caalamka ku yaala uu asaga xukumo. Wuxuuna tilmaamay ninkan khabiirka ah ciidamada hadda uu abaabulayo Maraykanka, marka laga gudbo tiro ahaan iyo xajmi ahaan, waxay u taagan yihiin oo keliya 10% ciidanka badda ee Maraykanka.
Waa gartay. Marka culayskan khabiirku sideeba u arkaa? Ma dagaal bay ku wajahan tahay mise waa culays la saarayo Maduro?
Khabiirka ayaa wuxuu aaminsan yahay ciidamadan meesha la keenay intooda badan waxaa looga gol leeyahay oo ujeedadu ay tahay in cadaadis lagu saaro waddanka Venezuela, si loo abuuro jawi hanjabaad joogta ah waddankaas lagu hayo. Maraykankana wuxuu ku rajo wen yahay in halkii xasilooni darro ay ka dhici lahayd in la abuuro jawi xukuumadda iyo militariga lagu riixo in ay iska hor yimaadaan, gaar ahaan madaxweyne Nicolas Maduro in uu wadaxaajood qasaba la galo Maraykanka. Wuxuuna khabiirkan ku nuxnuxsanaya in dowladda Maraykanka ay raadinayso inay hadafyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale ay gaarto. Sababtay tallaabooyinkan u sameynaysana ay tahay waa midka ugu horeeya in Saliidda kaydka ee faraha badan leh ee Venezuela ay leedahay, oo ah waddanka ugu saliidda badan caalamka, inay qayb ka hesho. Xana hadalkiisan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkeysanayo inuuna tixgelinaynin inuu wax weerara ku qaado gudaha Venezuela, inkastoo saraakiisha Maraykanka ay warbaahinta u sheegeen in arrintaani ay u taagan tahay madaxweynaha Maraykanka khiyaaraadkiisa ay ku jiraan inuu ka hortago bartilmaameedii uu yahay mukhaadaraadka laga baacmistiro iyo meelaha lagu sameeyo ee ku yaala waddanka Venezuela gudihiisa.
Waa gartay. Suurtagal marka ma tahay haddii dagaal ballaaran uusan dhicin sida Trump uu leeyahay inuu ka fakeraya arrintaasi, ma laga yaabaa Maraykanka bacdima awood uu leeyahay xagga duqeymaha cirka inay dhici karaan duqeymo xadidan?
Sarkaal ayaa waxa uu sheegayaa maamulka Maraykanka wuxuu ka baarandegayaa suuragalnimada ah in weeraro xagga cirka xadidan in lagu qaado goobaha mukhaadaraadka lagu beero ama lagu farsameeyo. Diyaaradda markabka diyaaradaha qaada ee Ford la yiraahdo ayaa waxa uu soo gaari doonaa Caribbeanka dhowrka maalmood soo socota si uu u dardargeliyo awoodda militariga Maraykanka ee halkaas joogta. Sareegaas Xana ayaa waxa uu tilmaamayaa in loo ogolaado ciidamada sirta inay ka howlgalaan si qarsoodi ah waddanka Venezuela gudihiisa ayaa waxay tilmaamaysaa in wejigii diyaar garowga ay weheliyaan cadaadis dheeraada oo la saarayo xukuumadda Venezuela iyo in ay jiraan dad gudaha jooga Venezuela oo reer Venezuela ah oo Maraykanka la shaqeynaya. Tanna waxay muujinaysaa istiraatiijiyad laba dhinley ah oo ujeedadoodu tahay in xukuumadda dhexdeeda la isku jebiyo oo la isku daaliyo. Wuxuuna khabiirku sheegaya in dowladda Maraykanku ay isticmaalayso xirfado badan oo ah in gobolka uu noqdo mid go'doonsan, gaar ahaan Venezuela, laga bilaabo jasiiradda Cuba lagu geeyo Puerto Rico, inta ku teedsan jasiiradaha Trinidad iyo Panama, si loo go'doomiyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waddanka Venezuela. Hawshaasna way socotaa.
Waa gartay. Wararka iyaga ugu dambeeya, Maxmed, waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in Venezuela taageero military ay weydiisanaysa wadamada ay saaxiibka yihiin. Maxaa ka soo kordhay arrimahaasi?
Venezuela gacmaha uma laabna, howlo badan ayay wadaa. Sida wargeyska Washington Post laga soo xiganayo, dokumentiyaal ay Maraykanku arkeen ayaa muujinaya madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro inuu weydiistay madaxweyne Vladimir Putin in uu ka caawiyo xagga difaaca cirka, oo ay ku jiraan sidii dib loogu dayactiri lahaa diyaaradaha Sukhoi la yidhahda dagaalka mar hore dowladda Venezuela iibsatay. Maduro ayaa sidoo kale xiriir la sameeyey Shiinaha iyo Iiraan si gargaar xagga militariga iyo xagga difaaca loo siiyo. Dadaalkan oo lagu xoojinayo waddanka Venezuela nidaamkiisa difaaca ee ka dhanka ah haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado ama cadaadiskan dheeraadka ee Maraykanka kasoo food leh.
Waa gartay, waa yahay. Qabiirku markaa muxuu ka leeyahay isbahaysigan Venezuela ama xiriirka ay la leedahay ama ay doonaysaba inay taageero ka hesho?
Xana ayaa wuxuu aaminsan yahay tallaabooyinkan ay Venezuela qaadaysa ayaa kusoo beegmaya inay falcelin ka tahay awoodda Maraykanka ee lasoo duldhoobay awood u dhiganta. Waxaana lagu nuxnuxsanayaa in madaxweynaha waddanka Venezuela uu raadinayo inuu abuuro shabakad isxulufaysi ah oo cabsi gelisa in militariga Maraykanku aynan ku tillaabsan xaalad khatar ah iyo weerar ay gobolka ku qaadaan. Adam Smith oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan guddiga ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Maraykanka ugu dambeyntii uu dagaal dhulka ku qaadi doono Venezuela. Hase ahaatee marka hore weeraro xagga cirka ah ayuu ku tilmaameysanayaa goobaha mukhaadaraadka iyo dadka mukhaadaraadka soo saara. Wuxuuna ugu baaqayaa in arrintani si furfuran looga hadlo si bartilmaameedka uu Maraykanku damacsan yahay loo caddeeyo. Xana ayaa waxa uu aaminsan yahay in bayaanada noocaas oo kale ah Ay yihiin dagaal nafshid ah ama psychological warfare waxa loo yaqaano, oo loogu gol leeyahay in Venezuela xukuumadda ka jirta cadaadis joogtaa lagu hayo. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in Maraykanka haddii uu damco inuu dagaal xoog ku galo, in ay noqon doonto siyaasad ahaan iyo military ahaan mid qiimo weyn Maraykanka ugu fadhiisata, sababtoo ah dowladda Maraykanka khibrado hore oo ay dagaalo ka gashay wadamada ku yaala Latin America ayay ku fashilantay sanado badan ka hor, mana rabto inay mid kale hadda abuurto.
Waa gartay. Maraykanka markaynu ka eegno, Maxamed, dhankiisa istaraatiijiyadda uu dabacsan yahay oo kale maxaa ka mid ah oo lalisleeyahay waxay noqon karaan arrimaha uu ku hirgelinayo cadaadiska Maduro la saarayo?
Dowladda Maraykanka ayaa isku halaynaysa fariimo military iyo cadaadis xagga ciidanka sirta ah si xaqiiqo cusub oo siyaasadeed looga abuuro Venezuela, iyadoo aanan dagaal ballaaran la gelin. Maxaa yeelay dagaalka qiyaasta khabiirkani ma noqon karo khiyaar suuragal noqonaya xaaladda hadda jirta aawadeed. Wuxuuna tilmaamayaa in madaxweyne Trump oo raadinaya inuu iska dhigo nin aad u awood badan marka ay timaado xagga siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu u isticmaalayaa Venezuela galkeeda inuu ku xoojiyo sumcaddiisa waddanka gudaha ka jirta oo aada hoos ugu sii dhacaysay. Wuxuuna isku hadlaynayaa hanjabaadan ciidanka uu jeedinayo in ay noqoto mid aanan qiimo weyn ugu fadhiisan, dagaal weyn aan abuurin, laakiin uu loo arko inuu yahay nin bala ka dhacday.
Waa gartay. Qabiirku markaa muxuu kusoo gabagabeeyey falanqayntiisa, Maxamed?
Jenaraal Elias Xana ayaa ku nuuxnuuxsanaya in xaaladda hadda jirta ay muujinayso in isu dheelitirnaanta xagga awoodda ay tahay mid aad iyo aad u nugul, muujinaysana in xoogga lasoo bandhigayo iyo xoogga wax lagu cabsi gelinayo, iyo dowladda Maraykanka inay isku dayeyso in ay qasabto Venezuela iyo cadaadis badanna ku hayso, halka Venezuelana ay raadinayso inay abuurto inay adkaysi leedahay xulufo caalami ahna samaysatay sida Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana arrintaasi laga yaabaa inay keento isu dheelitirnaan xagga jawiga ah oo ay abuurto dagaal qabow oo xeebaha Caribbeanka muddo dheer ka jira, iyadoo aan Maraykankuna dagaal gelin, Venezuelana ay dagaal gelin, ay ku dhammaato bahasha isbarbardhacaasi.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixintan iyo falanqaynta qabiirka, Venezuela waddan aad hodan ugu ah shidaalka weeye. Maraykanka waxa uu ku eedeynayaa madaxweynuhu in shidaalkaasi ay doonayaan iyo inay waddankaasi ka faa'iidaystaan khayraadkiisa. Taageeradan uu ka dalbanaya waddamadan kale suurtagal ma tahay markaa in Venezuela ay ka hesho taageeradaasi, bacdama muhiim ay u tahay xulafada Iiraan iyo Shiinaha?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Marka ugu horeysa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey waxaa meeshan ka socda Maraykanku waxa uu ku wargeliyey iyo wax uu kala tashaday ma jirto. Tan kale, hanjabaadan joogtada ee Maraykanka uu jeedinayo waxay abuureysaa jawi ee colaadeed, laakiin khabiirada waxay leeyihiin shidaalka wax ka daran ayaa jira. Waxaa la leeyahay waddanka Venezuela waxa uu ka mid yahay wadamada kaydka dahabka ugu badan adduunka. Maraykanka waxaa la ogsoon yahay dabayl dhaqaale xumo xoog leh inay kusoo socoto, in uu rabo in uu ku fukado dahabkaasi. Haddee waddan shacabkiisa uu 30 milyan ku dhow yahay, muddo dheer ahaa waddan go'doomin iyo lagu hayo, Chavez laga soo bilaabo ilaa iyo hadda madaxweynahan, saaxiibo dhow leh Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo hadda saaxadda kusoo biirtay, Maraykanka ma u suuroobi kartaa hanjabaadan inay shaqayso? Khabiiradu waxay leeyihiin Maraykanka haddii uu dagaal galo, waxa weeye xaaladda dhaqaale ay jirta, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la-aantii waxa ay muuqanaysa inuu furayo waddo ay asaga ku koobnaanayso. Waddanka Venezuela la yidhaahdana waddan gacmaha laaban doona maaha. Cadow badan uu Maraykanku leeyahay Ayaa ayagana si dadban uga faa'iideysanaya oo hubkooda iyo aaladahooda ku tijaabsanaya. Waxaana laga yaabaa in ay bilow u noqoto dagaalka saddexaad ee adduunka. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka gudihiisa ee dhaqaalo xumada jirta ayuu isku dayayaa in uu jeediyo, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, Donald Trump inuu ka jeediyo shacabka Maraykanka oo hadda taageerayaashiisu ay aada hoos ugu sii dhacayaan, si uu u abuuro xaalad uu ku seehaysan karo taageero. Laakiin waxay noqotaba dagaal golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aynan war ka haynin haddii uu Maraykanka galo, waxaa si rasmiya u dumaya oo u dhammaanaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna noqonaysaa jaantaar rogan.
Waayahay, wararka iyaga ugu dambeeyey shalay ilaa iyo xalay waxaa ka mid ahaa Maraykanka in waaxda gaashaandhigga oo loo bedelay waaxda dagaalku ay fasaxday gantaalada Tomahawk in la siiyo Ukraine. Putin ma ka dawaaqi karaa oo waxay u baahan tahay Venezuela ma siin karaa si ay u noqoto saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud?
Macluumaadka saxa ah iyo Ukraine ka soo baxaya, Maraykanka iyo Yurub waxa laaliya waxay siiyaan, xataa hadday ciidan geeyaan, sida looga soo celiyo Ukraine xaaladda khatarta ay ku jirta waa adagta. Waxaa laga yaabaa, sidii ay hore Ruushku sheegeen, haddii gantaaladaasi la keeno in Maraykanka uu jiha kale isku furayo oo dagaalkaasna laga yaabo inuu nuclear noqdo. Wararka noocaana oo dhowr goor isku dhacdhacaya ayaa soo baxay markii uu madaxweynaha Ukraine tegay dalka Maraykanka. Gantaaladana inaan la bixin ba laisku ogaa, haddana warar kale ayaa soo baxay ee gantaaladana la bixinaya, Faransiiska ciidan diraya. Waxaas oo dhan waxaa ka cad Ruushka waa diiday in uu wax wada hadal ka galo arrimaha Ukraine ilaa ay meel maraan qodobadii uu ku dhegay. Ciddii rabta inay badbaadiso Ukraine, Ukraine intaynan burburin oo xaalkeeda sidaa noqon ka hor ayay dowgaasi u furnaa. Waxay ahayd gol lagu sahminayay awoodda Ruushka. Ruushkana waa la arkay inuu yahay awood aada u ballaaran. Labadii sano ee lasoo dhaafay, saddexdii sano ee lasoo dhaafayna, agabkiisa militariga iyo ciidamadiisana wuu ballaariyey. Ciddii doonatana waxay u muuqataa inaynan wax badan ka guri doonin. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka booqashadii hadda uu ku tegey waddanka Kuuriyada Koonfureed, kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha, waxaa qodob ka ahayd in Ruushka iyo Maraykanka la dhexdhexaadiyo. Umana badna inay wax badan kasoo naasacadaadeen. Dhanka Ruushka marka la fiiriyo, madaxweyne Putin dowladdii hore ee madaxweyne Chavezna saaxiib ayuu la ahaa dhow, haddana madaxweynaha Venezuela saaxiib dhow ayuu leeyahay. Sida Ukraine ay waddamada reer galbeedka u taageerayaan ayuu u taageerayaa waddanka Venezuela. Horena waa u taageerayey oo diyaaradaha Sukhoi-ga ayay ka gateen, haddana wuu taageerayaa. Taageeradaasna ma noqon doonto mid wax kastoo dhaca la baajin karo. Waxaana muuqata xataa ilo waxaa jira sheegaya in xiriirka ka dhexeeya labada dhinac uu dhaafsiisan yahay xagga militariga oo uu leeyahay xataa dhinacyo kale oo xagga horumarka ah.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, haddii Maraykanka oo cudud weyn ahaa Xuutiga uu ka guulaysan waayey, sidee Venezuela oo gantaallo haysata, diyaarado dagaalna haysata, Maraykankana la leeyahay waxyaalaha welwelka ku haya waxaa ka mid ah diyaaradaha droonka oo maraakiibtiisa laga yaabo inay duqeeyaan, sidee u wajihi karaa? Mise wuxuu isku hadlaynayaa gudaha Venezuela kacdoon inuu ka dhaco oo laga hor yimaado Maduro, mise isagaa awood isku hadlaynaya? Haddii Xuutiga uu ka guulaysan waayey, sidee Venezuela la oran karaa Maraykanku ku guulaysan karaa wax uu doonaya?
Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka waxa uu galay in ka badan 30 dagaal. 30kaas dagaal marka laga gudbo dagaalkii uu Panama ka qaaday, uu Noriega ku soo qabtay, dagaal kale oo guuleysta lama hayo. Dagaal kasta uu galo waxay ku dhammaanaysay si uuna Maraykanka ku qanacsanayn. Venezuela lama saadaalin karo wax ka dhacaya.
Shacabkeedu waa 30 milyan, waa waddan khayraad badan weeye, dahab, saliid, adduunka safka ugu horeeya ku jira hadduuna number 1 ahaynba. Tan kale, saaxiibo culculus buu leeyahay. Shiinaha ayaa saliiddiisa u hanqantaagaysa oo rabta inay amnigeeda shidaalka ay hubsato. Ruushka ayuu saaxiib leeyahay. Haddana Iiraan ayaa heshay fursad ay gantaaladeeda iyo diyaaradaheedana darooniska ah ay rabto inay ka iibsato dalalka kale ee caalamka. Sida muuqata marka, Xuutiyiinta dhab bay fureen, dhabbihii ayaa laga yaabaa hadda inay halaq mareen noqoto.
Waayahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla arag ah. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.